Sida aad la socotaanba, waxaynu maanta halkan isugu nimid ralligii ama taageeradii Mudane Maxamuud Nuur.
Kaasiidar annagaa degan, dhibkeeda annaguna haystaa. Aad baan u baahanahay inaan cod Maxamuud oo kala helo, aadan garab nagu siisaan, because arrinta annagana taabanaysa, baahidu annagana taabanaysa. Inkastoo naga codkaygu u badaya aanan ku dheeraan karin, fadlan wiilkan maanta hanala doorto. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kaloo ka hadlayaa, Soomaalidu xanteeda ma mooga. Waxaa igu soo dhacda mar walba, Maxamuud waa miskiin. Horta wuxuu yahay Maxamuud anaa maanta inii macnaynaya. Maxamuud wuxuu miskiin u yahay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. Maanta haddii la yidhaahdo Maxamuud sifee, waxaan ku sifayn karaa sidii Cumar binu Khadaab oo masaakiinta u ururin jiray. Waxa waaye Maxamuud waxa waaye waa nin samir badan. Wax walbana markuu nawaaniyo oo uu noo dirayo shaqada, wuxuu dhihi jiray, "Always waxaa iska ilaalisaa negativeka, qaata positiveka, guul baynu gaaraynaaye."
Aad baa u mahadsantihiin. Are we fired up? Are we fired up? Are we fired up? Dhallinyaro, subaxii waagu markuu baryo diyaar ma tihiin? Nuur diyaar ma u tihiin? Nuur diyaar ma u tihiin? Meesha naga kiciya. Okay, City Councilman Cabdi Warsame.
Haye. Haye. Assalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay xafladdan ama isu soo baxan. Waana mahadsan yihiin guddigii ka soo shaqeeyey oo ugu horreeya Cabdiqaadir Yaasiin iyo Farxiyo iyo Fawsiyo iyo reer Maxamuud Nuur oo dhan, oo Caasho Galac ku jirto, Cabdiquduus iyo dadkii oo dhan oo faamilkeenna ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo laba wax oo waa dhici kartaa in la dhaho, "Cabdi Warsame maxaa meeshaan keenay?" Oo "Cabdi Warsame muxuu damacsan yahay?" Anigu laakiin hal wax waa igu taqaaniin, waa go'aan adkahay, axdigana kama bixi. Marka maantay iyo wiiggii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaan go'aansaday in sanadkan aan Maxamuud mar kale tijaabiyo inuu meeshaas aan geyn karno. Markii aan saas dhahane, dad badan oo idinka ka mid ah ma ogidiin. Caasho Galac baa xoogaa yar taabatay, waxay tidhi 2011 Maxamuud albaabadaa u garaacay. 2011 aniga qabow baa i galay albaabada aan garaacayay fa Maxamuud Nuur. Marka qabow baa i galay, 7 maalmood baan xanuunsanaa. Waagaas wuxuu u tartamayay senator inuu noqdo. Telefoonkayga haddeer haddaa fiirisid, waxaa ku qoran Maxamuud Nuur senator ba hoos uga qoran. Ilaa haddeerne sidii bay tahay. Waa dhici kartaa siyaasaddu, waxaa la dhahaa isbuuc waa waqti dheer siyaasaddu. Imagine marka 2 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Labadii sanoo la soo dhaafay waan isla shaqaynay aniga Maxamuud. Waxyaalo mugdi yaroo nagu dhex jirana Ilaahay waa naga bixiyey oo waa acuudu bilaysanay. Waxaan rabaa inaan idii caddeeyo, anigu Maxamuud Nuur kuma taageersani reerkuu yahay, mana ku taageersani maxay ahayd in magaciisa Maxamuud la dhaho. Waxaan ku taageersanahay in maantay saddexda qof oo tartamaysa inuu yahay kan ugu habboon oo xilkaas qabto.
Waan idiin sheegay oo dad baa waxay dhahaan Cabdi, maxaa la dhahaa, taageero badan ma leh. Taas ma runbaa? May, maan idin maqlin. Ma runbaa? Ogaada, 2 sanaan xilkaan hayay. Waa xasuusatiin, wiil waxaa ahaa yaroo qurux badan oo caato ah. Maantana timahaygii oo dhan way caddaadeen, waxayna la caddaadeen taageerida idinka aan idinku taageerayay. Waxay la caddaadeen. Waa xasuusatiin, maxaa la dhihi jiray? Cedar Riverside. Cedar Riverside waxay ahayd xaafad laga guuro oo la yaso oo la dhihi jiray oo xaafadda foosha xun. Maantana Cedar waa loo soo haajiraa sida qof inuu xil qabto. Taas maanta jidadkeennii waa xasuusatiin oo baabuurtu sida xun u mari jirtay. Maantana laami fiican baa la mariyey oo jidkii waa la weyneeyo, waasac buu noqday, oo maanta ilmaheennu markay maraan waxay arkaan Oromo Street iyo Taleex Avenue iyo Somali Street. Taas waxay ka turjumaysaa in aniga a idinka idin jeclahay, waayo anaa magacyadaas u bixiyey, inaad jeclahay Oromada, inaad jeclahay reer Taleex, inaad jeclahay reer Soomaaliya oo dhan. Waad og tihiin magaalada ugu horraysay oo lala mataaneeyo magaalo Maraykana waa Boosaaso. Waa la socotiin, Cabdi Warsame ka hor ma la mataanay jirin magaalooyinkeenna, ma laga hadli jirin magaalooyinkeenna. Waa la socotiin maanta inaan demdemis iyo cilmi baaris dhan, xarun dembi baaris dhan loo wado Boosaaso. Taas waxaa keentay ma ahan Cabdi Warsame, taas waxaa keentay idinka codka aad siiseen Cabdi Warsame. Marka ha u malaynina inuu Cabdi iska hurday. Waxaa jiro maamooyin dhaho, "Cabdiyo, waxaa igu kaa dambaysay markii laguu codeeyey ee hooyo shaqaa ii dirtay. Haddaa maalin kasta kugu soo laabto, shaqadii aa ii dirtay ma qaba kari." Marka idinkaan idiin maqnahay, ogaada. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aan caddeeyo, Maxamuud maanta endorsementka ugu weyn uu haysto waa middiinna. Ma ahan dad shisheeye, ma ahan kooxo shisheeye, ma ahan ururo, waa idinka endorsementkiina iyo midda Cabdi, midda maanta uu haysto. Taasna aniga waxaan kalsooni ku qabaa, waxaa kalsooni ku qabaa haddii intiinaan meesha ku jirto aad codaysiin oo intaad dadaashiin 10 qof noo keentiin, waa guulaysanaynaa, xilkaasna waa la wareegaynaa. Marka reer Cedar Riverside, idinkaan idinla hadlaya, sanadkan ogaada. Waxa kaloo aniga maskaxdayda ku jirto oo xataa haddeer aan bannaanka isku soo dhigay waxa weeye, waa la socotiin markii TV-ga Maraykanka la daawado in niman musharaxiin ah ay dhahayaan Muslimiinta ma rabno, oo Muslimiinta dalka inay soo galaan ma ahan, oo Muslimiinta waa inaan xaafadahoodna ilaalinaa oo il gaara ku qabannaa, oo Muslimiinta gaar ahaan xataa waxay yidhahdeen Soomaalida waa in aan sharci la siin oo aan dalkan la soo gelin. Marka waxaan rabnaa inaan fariin u dirno reer Minneapolis, reer Minnesota, reer Maraykan, inaan codkeenna maantay aan lagu gorgortami karin oo aan lagu ciyaari karin. Waxaan rabnaa inaad codaysiin, Maxamuud Nuurna u codaysiin August, Maxamuud Nuurna u codaysiin November, Hillary Clinton u codaysiin November, siduu ninka odaga timaha cajiibka leh oo foosha xun uusan madaxweyne dalkan ka noqon. Waxaad og tihiin oo kama waxaad dhici karta inayna ka warqabinina, nin Maraykan ah oo xildhibaan ah oo la dhihi jira Senator Norm Coleman ayaa wuxuu qoray maaqaal uu ku qoray Star Tribune-ka uu dhahayo gobolkeenna wuxuu noqday gobolkeenna waxaa lagu yaqaanaa gobolka 10,000 Lakes. Wuxuu yidhi wuxuu noqday gobolka 10,000 argagixiso. 10,000 oo argagixisadana wuxuu ka waday maamooyinkan quruxda badan iyo odayaashan garka gudguduudan. Wuxuu ka waday aniga iyo idinka. Aniguna waxa ahaa ninkii keliya oo u jawaabay oo idhi ninka odaga waa wareeray oo xoogaa yar shaqo la'aan baa ku dhacday oo lacag buu raadinayaa. Gobolkaanne siduu u leeyahay annaguna u leenahay, waayo ilmaheenni baa ku dhashay, maatadeennana waa joogaan. Marka ogaada, codkan waa muhiim. Maxamuud marka maxaa lagu taageeraa? Dadka dhan way sheegeen.
Anigay Maxamuud xataa markaas siyaasadda ku kala duwanayn, weligeen ma isdagaalin, gacanna ma isku qaadin, wax xumaana oo dhexdeenna ku jirtana ma jirin. Maxamuud aniga wuu soo raadsaday codkayga, wuu ii yimid, ergooyin buu ii soo diray. Waxaa xasuustaa adeerkiis, Ilaahay khayr ha siiyo, Cusmaan oo ka soo duulay, maxay ahayd, Kenya oo noo yimid oo nala hadlay. Wuxuuna yidhi, "Adeerow, wiilkaygii baa tahay, waxaa kaa rabaa inaad intaas ii samaysid." Anigana adeer Cusmaan hadalkiisii baan ajiibaya iyo hadalkii odayaasha iyo hadalkii dadkeenna. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, siyaasaddu qabiil ma leh, siyaasadduna xumaan ma leh. Haddeer annaku qofna ma aflagaadaynayno, qofna ma weerarayno, mana weerarayno annaka gabdhaheenna iyo wiilasheenna, mana caynayno dadkeenna. Oo waxa weeye waa in dadka la baryaa markaa rabtid codkooda. Xoog qof lagu leeyahay ma jiro. Annaku waxaan rabnaa inaan idin barinno, codkana siiya. Waxaan rabnaa markaa albaabadayna ku soo garaacno in si tartiiba aynu kugu garaacno oo aan idinka nixin. Waxaan rabnaa inaa idinkana noo dulqaadatiin, waayo siyaasaddu waa intaas. Qof aan dagaal kula jirna ma jiro, qof aan xumaynayna ma jiro. Musharax kastaba wuxuu naga istaahilaa inaan tixgelinno. Waan ogahay adayga ay leedahay qof inuu sharaxo, waan ogahay dhibta ay leedahay qof intuu meel soo taago inuu dhaho cod baan raadinayaa. Marka ogaada, qof kastaba ha la ixtiraamo. Annakuna walaalaan nahay, mana kala tegayno, meelna ma u kala soconno, mana rabno in hal qof oo Soomaaliya inuu hal qof oo Soomaali kale la hadlo ama aflagaadeeyo ama caayo. Taas marka waa fariin aan raba inaan idinka dhan idiin diro. Waxaana u dirayaa ragga, waayo maamooyinku waa xoogaa waa naga aqli badan yihiinoo maba isdagaalaan, laakiin ragga baa rabaa inaan u sheego, meeshaan dagaal ma loo joogo, dhibna ma loo joogo. Waxaan rabnaa qof kasta inuu codeeyo. Marka hal mar waxaan rabaa inaad ii sheegtiin, ma codaynaysiin sanadkan? Now waxaan rabaa inaan idiin sheego yar waxaa nala jooga lo Jacob Frey. Jacob stag. Jacob Frey waa saaxiibkay, wuxuu yahay city council member buu yahay. Markuu arkay Cabdi baa Maxamuud taageeray, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko filinkan aan dhigaysiin maantay." Waxaana u sheegay filinkeenna waa filin qurux badan, waayo waxaan leenahay atoorayaal aad u qurux badan. Jacob marka asaga laftiis fariin buu xambaarsan yahayoo xaafadda Maxamuud uu ka tartamayo dhinac badan buu xukumaa, 1808 iyo maxaa la Centralka. Jacob wuxuu ahaa also ninkii aniga ugu caawiyey in la ansixiyo mataanaynta Boosaaso iyo Minneapolis. Marka haligu sacbiyo Jacob Frey. Waxaana rabaa Jacob inaan dhahno, annaka culays kuma saarayno badan, laakiin waa u jeedaa taageeradu meeshay u badan tahayoo ka soo fakero, xoogaa ku seexo, laakiin waqti yar baa ku siinaynaa insha Allah. Marka hal mar waxaa rabaa inaad noo caddaysiin, ma codaynaysiin? Maxamuud Nuur ma u codaynaysiin? Maana xoogaa dhagaha ay xanuunayo, maana idin maqlin. Maxamuud Nuur ma u codaynaysiin? May, may, waa fiican tihiin. Ragga in lagu qasbo waaye. Maxamuud Nuur ma u codaynaysiin? One more time, waxaan rabaa meesha dhan ee shugo. Maxamuud Nuur ma u codaynaysiin? Waa mahadsantihiin. Waxaa soo dhowaynayaa Maxamuud Nuur, musharaxeenna mustaqbalkeenna. Waxaa soo dhowaynayaa Maxamuud Nuur oo ah musharaxa mustaqbalka xildhibaanka gobolka Minnesota.
Calankana salaama, hey, subax wanaagsan. Calankana salaama, hey, haseexan, hey, hey, haseexan, hey, haseexan, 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 haseexan. Waa Maxamuud Nuur, hey. Aha. Hey.
Aha. Haye.
Assalaamu calaykum. Marwooyin iyo mudanayaal, waad og tihiin
marwooyinka inay ka sarreeyaan mudanayaasha, maadaama meel kastaan taagannahay, ciddaan ku taagnahay waa marwooyinka. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Waa Ilaahay inaan ku xamdinaa oo shukradana siiyey. Walaalayaal, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ummaddeenna oo dhan aan midayno, hal dhinac aan ka soo jeesanno, danooyinkeenna aayaheenna aan ka wada tashanno. Diyaar ma u tihiin taas? Shakhsiyan doorasho macno ma samaynayso, xil meel lagu fadhiisto macno ma samaynayso, laakiinse midnimadiinna haddii dhaawac gaaro, dad shisheeye naga faa'iidaysto, dad dan gaar wata naga faa'iidaysto, waa guuldaraysanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteen Ilaahay nuusu keeno, danteen aan ku gaarno. Waad og tihiin, waad og tihiin maalin walba inaad ii taagan tihiin. Waa inii mahadcelinayaa taageerada ii muujiseen. Taageero aan gudi kala ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed la'aantooda waa abaar. Dadkan u halgami rabana dadka ugu horreeyo waa dadka aan ka dhashay, Soomaalida, Oromada, Itoobiyaanka, dadka East Afrikaanka. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn bay noo tahay, waa maalin bilaaway noo tahay oo aan rajaynayna insha Allah xilkan u tartamayo golaha baarlamaanka gobolka Minnesota. Shaki kuma jiro sidaan haddaan ku socono inaan ku guulaysanayno. Xaqiiqdii qofkii calaf u lah unbaa ku guulaysanaya, laakiin sidaan haddaan ku soconno guushi waa noo dhalatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa igu kalifay inaan ka soo taga shaqadii aan ka soo shaqaynayo? Maxaa igu kalifay inaan ummaddayda u istaago anigoo shaqo fiican haysto? Dhibaatada ina haysato baan garanayaa. Ummadda ma ogo Maxmuud inuu meel xafiis iska fadhiyay bay u maleeyeen. Sanadka 1999 baa igu horreysay inaan soo galo xaruntan Brian Coyle. Kama aan maqnaanin inta sano, 17-ka sano waddankan joogi. Markii aan ku soo laabtay 2 sano iyo bar ka horay, ururka xeer wadaagga bulshada Soomaaliyeed waa laga kala tegey, $150,000 baa lagu yeeshay. Ilinkaa loo soo laabay. Waan aqbali waayey. Waxaan dhahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay meel oo danteeda ku gaaraan. Wallahi shaqadayda baan oogu soo tegey. Dad badan baan ka codsaday inay igu taageeraan sidaan u bixinno deynta. Keligay baa liiga dhaqaajiyey, keligay baa liiga dhaqaajiyey. Ha u malaynna mishaar inaan ku qaato. Canshuur celintii lasoo dhaafay baad ka arki kartaan, 5,000 keli baan ka qaatay. Habeen aan meel iska fadhiisana ma jirto. Maalin oo hooyo ooynaysa cunugeeda iskoolka laga soo buriyey oo la midab koorayo oo bannaanka loo soo tuuray oo cidna haysanin inaan bannayna ma aha. Usbuuc kastaan arrintaas xalliyaa, ima ogidin. Hooyo cunugeeda la xabaday, la dilay, 40 dhallinyaro oo Soomaaliyeed baa magaaladan lagu dilay oo lahayn dadkii dilayn.
Walaalayaal, waa inaad ogaataan maanta ummad Soomaali oo badan oo ku nool meesha xarada maaragtay oo shelterka guryo la'aan baa haysa. Inaan wakhti kasta geliyo guri inaan u raadsho. Bisha 15-keeda, bishaan hadda ku jirno, hooyo baa xagga laga soo buriyey, aan u raadinayo gurigii ayadii carruurteeda la degi lahayd. Nafteyda u huray ummaddayda inay horumaraan, dantooda ay ku gaaraan. Xil ma aha aan u tartamayo.
Waana la ilaaway, waxaana loo ilaaway midnimo la'aanta. Gobolkan aan maanta aan marayno waxaa la bixinayaa $100 milyan si loo soo afjari lahaa faqriga ka jira magaalada. Waxaa lagu tilmaamay ummadda Soomaaliyeed 60% inay faqri ku nool yihiin, 26% inay qarka u saaran yihiin. Meesha laga xukumana waa baarlamaanka. Maanta waxaan u baaqayaa gobernatooraha Minnesota iyo xildhibaanada gobolka Minnesota: sidan inoo dan ma aha. Haddii aad codkiina soo raadsanaysaan, danteenna waa inaad noo fulisaan, baahida naga saartaan, guryaha noo samaysaan. Dib dambe codkeenna ha soo raadsanina, waa inaga codaynaynaa. Ma ahan inaan ilbaabada u soo qaraan codkeenna siino eena hilmaamaan. Waana hilmaamay. Bishaanayta waxaan la socodsiinayaa gobernatooraha iyo xildhibaanada inay noo imaadaan xaafadan Cedar, inay noogu imaadaan, waraysina la yeeshaan, ama haddii kale soomaha waxay la mid yihiin dadka nagu tilmaamay dad xunxun. Hadday run ka tahay, hadday run ka tahay, waa inay noogu imaadaan xaruntan. Intaan howsha hayay waxaa ka mid ahaa 14 sano oo gobolkan u soo shaqaynaya. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka keliya oo madowga ah oo meesha ka dhex muuqda keligay baan ahaa. Gobolka Minnesota qofka dhallinyarada maanta shaqada dalbada qashinkaa lagu daraa, cid waraysanaysana ma jirto. Sababtaad ii dooranaysaan waxaa weeyaan inaan ka dabagalo qof kasta oo xumaan lagu sameeyey, aan dhaha maaragtay mas-uuliyiinta ka mas-uul ah in tilaabo laga qaado oo dantaynaan ku gaarno. Guryahana loo diidaayo, guryahana laga saaraayo, waxbarashadana loo diidaayo, ganacsigana loo diidaayo. Ganacsatadayna maaragt dhaqaalo ama maalgelin loo sameeya ma jirto. Dhallinyaradeenna barnaamijyay u baahan yihiin. Ma ahan in lagu tilmaamo dhallinyaradeenna waa argagixiso. Waa mustaqbalkeenna, carruurteenna waaye. Afar carruur baan dhalay. Hooyo kasta waa dareemi karaa, waa dareemi karaa dhibkay la maraan carruurtooda, sida u halgamaan waa dareemi karaa. Laakiin dareenkaas waxay u baahan tahay in la fasiro sida aan wax fiican u qaban lahayn, waxbarasho fiican ay ku gaari lahaayeen. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad i taageertaan, inaad garab i siisaan, inaan ummadda midayno, maadaama ay tahay danteenna inaan ka dhex muuqanno gobolka Minnesota. Dan weyn baa noogu jirta. Ma ahan keli doorashada. Ilbaab kasta naga xiran furaheeda waaye. Furahaasaytan xafiiska aan ku guulaysta xafiiskiina waayey, danahiinuu ka jawaabayaa. Waxaan iga codsanayaa inaad ummadda oo dhan aad u tagtaan. Qof walba daris buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Inaad iga codsataan adhaada Maxmuud, sanadkan codkaada sii, kuna taageer, garab sii. Insha Allah waxaan rajaynayaa marnaba ma dhici doonto inaan kala qaybsanno.
Marna ma dhici doonto inaan aflagaadayno, xumaan isku samayno. Ummad muslimiin baan nahay, ummad Soomaali baan nahay. Midnimadeenaan ku istaagaynaa, waana ku guulaysanaynaa hadday kheyr noogu tahay, insha Allah. Ilaahay baan ugu guulaynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta noo imaaday, oo aan ka bilaabay walaalkay, saaxiibkay Cabdi Warsame, council member Cabdi Warsame. Waxaan u mahadnaqayaa Jonathan oo i taageeray. Waxaan u mahadcelinayaa Gary Sheif oo na taageeray. Waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalka maaragta kasoo qaybgalay council member Jacob Frey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa adeerayaashay oo meeshaad joogaan, eedooyinkayga, abtiyaashay, eedayaashay. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Codkeenna waa mid, hal meel baan ku wada shubaynaa. Haddii aan codkiina isiinayn, haddii aan codkiina midayn karin, haddii aan codkiina hal meel aad ku wada shubi karin, ma aha guul. Haddaan ku guulaystana codkeenna hal qof, laba qof hadday naga leexdaan aan ku guulaysto, guul ma ahan, ilaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin oo xaafadan degan uu dantiisa gartaa, uu ka tarjumaa oo codkiisa isiiyaa. Inta naga maqanna waa u tegaynaa, inta naga maqan waa u tegaynaa sidaan u midayn lahayn codkeenna. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay Oromada, oday Zegalata iyo Girma iyo Cabdiqani iyo dadkii dhan oo maaragtay taageerada u muujiyey.